Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kala soco channelka Ustaad Mansuur muxaadarooyin kala duwan oo diini ah oo uu inta badan inoo soo jeedin doono Fadiilatu Sheekh Cabdifataax Mansuur Sheekh Maxamed. Subscribe saar Ustaad Mansuur channel oo kala soco muxaadarooyin kala duwan si aad u hesho ajar badan.
Allah subxaanahu wa tacaala isagoona dareensiinaya ahmiyadda cilmiga uu leeyahay nooc kastuu yahayba, ayuu Allah wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Waxaa ku tiradaa, Nabiyullaahi Muxamedow, miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwaan wax garanayn? Jawaabtu waa maya. Cilmiga iyo aqoonta leh iyo ummaddaan cilmiga lahaynna ma sinna. Maanta waa la socotaan, ummadaha dunidu waxay ku kala horumareen waa cilmiga weyn, cilmigaa lagu kala horumaray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa uu ku leeyahay: qofka marka uu dhinto waxaa raacaya saddex baa raacaya. Waxaa raacaya ehelkiisii iyo maalkiisii iyo camalkiisii, saddexduba way raacayaan marka uu dhinto. Laakiin qabriga marka la geeyo laba ayaa soo laabanaya.